Maxamed Axmed Obsiye, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay soo dhoweeyey go'aankii xukuumadda Somaliland dib gacanta dowladda ugu soo celisay maamulka kaydka haamaha shidaalka Berbera iyo adeegyo kala duwan oo ka tirsanaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku dul istaagay arrimo kala duwan, isagoo tilmaamay markii shirkadahaasi maamuleen adeegyada kala duwan ee ka tirsan madaarka Cigaal inaanay tixgelin jirin xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ugu faraxnay annagoo Nairobi joogno maalintii ugu dambeysay baa 11-kii malaha bishii sideedaad bay ahayd markuu madaxweynuhu wareegtidaa soo saaray. Aad baan ugu diirsanay, sababtoo ah dee wuxuu xaqiijiyey in sharciyadda dalka lagu dhaqmo oo muxuu ahaa wixii sharciga la fuliyo. Marka aad baan ugu diirsanay hamaha shidaalka oo horey dee sidaad u sheegtay golaha wakiiladu diisanaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa dad gaara, inay dowladdu la soo wareegto. Isla markaana waan ku boorinayaa waana ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ku wareejiyey isagana dadweynihii ama hantidii dadweynaha uu soo celiyey xagga madaarka amnigiisa iyo baarkinka madaarka. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu faraxsannahay uguna ku taageeraynaa tallaabadaa uu qaaday. Waa tallaabo wadada sax ah maraysa ama muxuu ahaa ku socota. Waxaanan ku boorinayaa oo ku dhiirinayaa madaxweynaha oo aanu ka codsanaynaa inuu dhammaan wixii hanti guuda gacan sharci darro ah ama si sharci darro ah loo ay u gashay gacanta sharikado ama shakhsiyaad inuu soo celiyo, gaar ahaan weliba adeega bulshada, wixii adeega bulshada ku saabsan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, waxaasoo dhan waxa weeye waa in adeeg dowladeed inay ahaato weeye, privatekuna uu garab galo uu la shaqeeyo. Laakiin hadday noqoto dowladdu inayna gacan ka geysan, dhibteeda ay leedahay, isla markaana dadweynuhu dhibaato weyn baa ka soo gaadhaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay go'aanka uu gaadhay, annagoo weliba si gaar aanu tagnay airportka waxa weeye markii la yidhi waa amar ka soo baxay dowladda iyo.